Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba joogtaan dadkana daawanayo. Halkan waa telefishinka SBC, kusoo dhowaada warka madaxdiisii. Dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto howlgalkeeda Soomaaliya xilli la qorsheynayo in ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ay dalka isaga baxaan. Guddiga doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inaan loo baahnayn xubno korjoogto ah oo korjoogto ka noqda doorashada la qorsheynayo inay Isniinta ka dhacday magaalada Muqdisho. Laba beelood oo walaalo ah oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay guddi ay ku midaysan yihiin, kuwaasoo ka shaqayn doona xalinta tabashooyinka ay kala tabanayaan labadaasi beelood. Tartanka orodka 10-ka iyo 5-ta mitir ee lixda degmo ee caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu booqasho taariikhiya ku tegey Kuuriyada Koonfureed, isagoona la kulmay hogaamiyaha dalkaasi. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warka wuxuu idinkaga imaan doonaa xarunta telefishinka SBC ee magaalada Boosaaso. Waxaan idiin soo jeedinaya anigu waa Yuusuf Cabdishire.